الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhawaaqayaa in shirka koowaad ee heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Waddani uu inoo furmay maanta oo Axada 29-ka Maaraj 2015. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan xubnihii guddiga qabanqaabada ee shirkan layaab kale inoo qorsheeyey ee inoo suurtogeliyey oo u badnaa haween, ragna ka mid ahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada xisbiga Waddani, guddoomiyeyaasha garabka haweenka ee xisbiga Waddani ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka oo inoo soo xulay ergooyinka shirkan ka soo qayb galay oo ka kala yimi geed kasta uu ku yaalla Somaliland. Waxaan dhammaan ergooyinka anigoo ka wakiilo magaca xisbiga, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, idinku soo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada walaalayaal xafladda qaaliga ah, maalintan weyn ee taariikhiga ah. Ergooyinku waxay ka kala yimaadeen dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka yimaadeen ergooyinku inta u dhaxaysa Lawyacaddo ilaa Laasqoray. Waxay ka yimaadeen inta u dhaxaysa Burco ilaa Baki. Waxay ka yimaadeen inta u dhaxaysa Buuhoodle ilaa Boorame. Waxay ka yimaadeen inta u dhaxaysa Dhahar ilaa Dhubato. Waxay ka yimaadeen inta u dhaxaysa Laascaanood ilaa Laasbiiya. Waxaan jecelahay inaan soo qaato mabaadi'da guud, inaan wax ka soo qaado mabaadi'da guud ee siyaasiga ah ee xisbiga Waddani ku taagan yahay. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay sugitaanka xuquuqda qaybaha bulshada dulman, isagoo tixgelin dheeraada siinaya haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada. Xisbiga Waddani waxaa ka reeban wax kastoo wax u dhimaya midnimada dalka, dhammaanshaha dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada guud. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay ku dhaqanka qaynuunka, cadaaladda, sinaanshaha, xorriyadda iyo wadaniyadda. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay dheelitirnaanta horumarka gobollada iyo sinaanta muwaadiniinta ee khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu taabagelinayaa inuu taageerayaashiisa baro tartanka doorashooyinka xorta ah iyo ku dhaqanka habka dimuqraadiyadda. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in haweenku yihiin lafdhabarta ummadda Somaliland. Wuxuu aaminsan yahay in horumarka qaranka Somaliland noqon doonin mid hana qaada oo dhammaystiran inta ay haweenku ku yeelanayaan door muhiima. Dumarka Somaliland waa waxsan dhala. Dhammaan geesiyaashii iyo halgamayaashii Somaliland waxaa dhalay hooyooyinka Somaliland. Waxaan jeclay inaan ka soo qaato Madaxweyne Cigaal oo tiirarka u taagay Somaliland. Waxaan rumaysannahay in qarankeenu u baahan yahay in haweenku qayb libaax ka ciyaaraan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Taasi waata keentay inaynu abuurno garabka haweenka ee xisbiga Waddani. Garabka haweenku wuxuu qayb ka noqon doonaa go'aamada xisbiga iyo talaqaadashada xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu muurinayaa xeer ilaaliya sharafta iyo xuquuqda haweenka iyo in la meel mariyo dhammaan qorshayaasha caalamiga ah ee taageeridda xuquuqda dumarka iyo doorkooda maamul iyo horumarineed. Xisbiga Waddani wuxuu hirgelinayaa ugu yaraan 20%, 20% in haweenku ku yeeshaan dhammaan hay'adaha dowladda. Xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa hirgelinta saamiga dumarka ay ku yeelanayaan baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ugu yaraan 20%. Doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Waxaa ka warqabteen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay khudbad sanadeedkiisii ka hor jeediyey golayaasha qaranka. Waxaa is leeyahay qodobkii ugu muhiimsanaa ee shacbigu ay doonayeen in dhegahoodu maqlaan waxay ahayd: goormay doorashadu dhacaysaa, ma qabsoomaysaa, goormay qabsoomaysaa? Markaan soo koobo, idinkuna aad dhegaysateen nuxurka khudbadda madaxweynaha, waxay ka koobnay qodobadan soo socda. Kow, wuxuu sheegay madaxweynuhu in komishinka doorashooyinka qaranku ay keeneen hindise ay muuqato inaan doorashooyinku wakhtigoodii dhacaynin. Wuxuu kaloo xusay in xukuumaddiisu ay fulisay wixii kaga aadanaa doorashooyinkaas. Wuxuu madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay inuu jiro dubudhac, wuxuuse ku daray mahmaah ahayd: nin reeru weyni siduu wuxuu yahay uma sheego, cidda eedda yeelata dubudhigista doorashada way soo bixi doontaa. Waxaan is leeyahay intaasi jawaab umay ahayn wixii shacbigu ka sugayey. Arrinta doorashooyinku waa dastuuri, waa sharci. Madaxweynaha ayaa ah ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka. Waxaad mooddaa in madaxweynuhu cid kale farta ku fiiqayo. Arrinta qabashada doorashada iyo dib u dhaca doorashooyinku ma mudna arrin laysku riixriixo. Taas darteed waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magacaabo guddi xaqiiqa raadis ah oo madax bannaan oo ciddaa ciddii ka mas'uulka ahayd soo bandhig. Go'aankana uu soo bandhigtaa shacbiga reer Somaliland sida ugu dhaqsaha badan. Arrinta tala qaran ee madaxweynuhu soo jeediyey waan soo dhoweynaynaa, Laakiin soo jeedin qura madaxweynaha loogama baahnayn. Waxaa looga baahan yahay inuu isagu ku dhawaaqo wakhtiga uu isugu yeedhayo axsaabta qaranka iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaan u soo jeedinaynaa geeday ku xoqotaba ha weydee inay ku dhawaaqaan sida ugu dhaqsaha badan maalintay qabsoomayso doorashooyinku. Waxaanu rumaysannahay haddii laga saaro 6da bilood ee xukuumaddu ku dagaalantay inaynu doorashada qabsan karno 2015-ka. Waxaanu soo jeedinaynaa oo ku celinaynaa oo soo jeedinaynaa in doorashooyinka la qabto 2015-ka. Siyaasadda arrimaha dibadda. Guud ahaan shacbiga Somaliland way qawadsan yihiin siyaasadda xukuumadda Somaliland ee Kulmiye. Muddadii ay xukunka haysay siyaasadda xukuumadda Kulmiye, waxaynu weynay saaxiibo badan oo Somaliland lahayd. Waxaan ka soo qaadanayaa mudanayaashii labada aqal ee Ingiriiska ee Somaliland u ololeyn jiray ee la odhan jiray All Party Group, mar bay 50 gaadheen. Maanta maxaa ka nool? Waxba kama nool. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland madaxweynuhu muxuu ka yidhi? Aan ka soo qaato khudbaddiisii intan. Nasiib darro, wadahadalladaasi ma hana qaadin, ma noqon wax midho dhala. Waxaana u sabab ahaa kadib markii ay madaxda Soomaaliya ka baxeen dhammaan heshiisyada kor ku xusan. Madaxweynuhu muu sheegin halkee looga dhaqaaqaya halkaa, bal ummadda ha u sheego. Sicir bararka iyo maciishadda waxaynu ka warqabnaa halka ay marayaan. Waxaynu ka warqabnaa qoys kasta oo Somalilandna in godkooda biyo ugu galeen. Waxay shacbigu filayeen arrintaa muhiimka ah inuu wax ka yidhaaha madaxweynuhu, hase yeeshee ma soo hadal qaadin. Dagaalka Yaman, xisbiga Waddani wuxuu taageersan yahay mowqifka shirka Jaamicadda Carabta ee Sharm el-Sheikh ee xulafada Khaliijka Carabta ay ku taageereen dowladaha kale ee gobolka iyo kuwa caalamkuba, kaasoo lagu doonayo in aakhirka miiska wadahadalka la isugu yimaado. Yamani waxaanu nahay laba dal oo deris ah, waxaynu nahay oo inaga dhexeeya isdhexgal dheer iyo baayac mushtari taariikh dheer salkana ku haya taariikhda aynu wadaagno. Maantana waxaanu jecelnahay inuu sii socdo iyadoo barnaamijkeenu aada u dheer yahay. Waxaan jecelahay khudbadaydii hore intaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan mahadnaqaya dhammaan ergooyinka soo dhawaada.